You, and including us at the U.S. Embassy and in the international community, we're watching everything unfold in Jubaland. We are watching it and we are very concerned.
Safaaradda Maraykanka iyo weliba guud ahaan beela caalamka si dhow aan la dareeraan sidii walana dareeraan Jubbaland. Mowqifka weliba waa ku-id sagaar ee safaaradda Maraykanka iyo weliba si guud eh beela caalamka farintiyo eda. Ahamiyadda weliba waa xasiloonida Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Weliba waa xiisada siyaasadeed iyo inshaano korna isku dhac hubaysan. Waa iniya markaasi walay dhiye
And that is, you cannot let this go to armed conflict.
ama 2019
This cannot be a repeat of 2013 or 2019. You must not go to armed confrontation.
Weliba waa waajib iniyo dhina isku dhac hubaysan Al-Shabaab qof haynana ka faa'iidi doona heer sare ee
They will take full advantage of this, and you cannot allow that to happen.
Waa inii markaasi taasi
We fully understand the very complicated political dynamic and discussion
Ku war hayna wadahadalada siyaasadeed ee ku dareer Soomaaliya oo in iska jira dastuurka, reedna haweewka siyaasadda iyo doorashooyinka tooska ee mustaqbalka ku dhigi karo Soomaaliya.
It's about direct elections for the future of this country. And by the way, the United States fully supports the aspiration that His Excellency
Dowladda Maraykanka taageeraasa dhabo isu ulhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isulafadahay dalka, taasoona ee doorasho qof iyo code.
Should be striving for.
Taas weliba waa dimuqraadiyadda. Taas ayaana weliba yeetaa tan usu madaxweynaha isufadahay.
We even after 200, almost 250 years in our country, we still have these discussions about how we should arrange our politics and our elections. There's continuing
Una haddii aanana Maraykanka weliba aan kuban 200 oo sana adeegsadaana dimuqraadiyaddaas, weliba wawana run ini ana lana qaab doorasho gooni ah. Dadkan iyo marwalba iyo si joogta iyo aan ku doodayaan waaniyo sheegayaan ini isbeddel liinku baahanya, laakiin fariintay weliba waa ini dagaal iyo liinku horseena walwalba oon markaasay nalo codsadoona samay doona walwalba oo karaankan eh weliba leenaa diyaara. Dadka Soomaaliyeed weliba aanu anaa hanuun damqadahaya saaxiibadan kafsuun Jubbaland faraana, laakiin xal nabadoon iyo linbaahanya.
There needs to be a peaceful resolution.